Halkan waa Nuxurkay, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inugu xidhan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah dibadbaxyo lagu dalbanayo in doorasho ay qabato xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ka socda Hargeysa, Somaliland. Jamhuuriyaddaas iskeed madax bannaanida u qaadatay. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Somaliland ee Waddani ayaa dhibaatooyin iyo waxyeelo dhaawac ay soo gaadhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira dibadbaxyadan oo horkacaya musharax madaxweyne Ciro ayaa waxaa dhibaatooyin dhaawacay ka soo gaareen xubno ka tirsan xisbigaasi Waddani, sida xildhibaanka caan baxay ee Barkhad Jaamac Batuun oo la sheegayo in rasaasi ay haleeshay. Sidoo kale xubno kale ayaa la xiray, kuwo kalena waa dhaawac. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doono. Madhabihii markaasi buuqa iyo foodada ayay cagta saartay Somaliland, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xubnaha ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu idiin soo gudbin doono daawadayaashii saaxiibada inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha halkan aan ku faaqidi doono barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wadahadalkii ugu horeeyay ayuu la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani oo saaxiib dhow la ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii kol hore lagaga adkaaday oo ay aada isugu dhawaayeen, lacago badan uu ku bixiyey intii xukunka uu joogay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadallada Xasan Sheekh iyo amiirka dalkaasi dhaqaalaha badan haysta. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo soo dhawaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada halkan inagu xiran saaxiibayaal. Waa hagaag, aynu ku bilowna daawade. Somaliland, Hargeysa ayaan ku bilaabeynaa. Dibadbaxyo oo soo abaabulay mucaaridka Waddani ayaa ka socda magaalada Hargeysa, magaaladii nabdooneed ee Somaliland. Waxaa iminka xaalku yahay mid buuq ballaaran uu ka taagan yahay, maadaama aada la iskugu hayo xaaladaha iyo xogaha ku gadaaman sida laga yeelayo doorashooyin markaasi la sheegayo in waqtigoodii la dhaafinayo, taasi oo mucaaradku ay ka diidan yihiin korneelka talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Hargeysa waxaa saaka ka bilowday banaanbaxyo uu soo qabanqaabiyeen xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda gooni-goosadka ah amaba gooni isu taagga ah ee Somaliland. Mudaharaadkan ayaa waxaa looga soo horjeedaa khilaafka doorashada Somaliland ee u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, korneelkii hore ee ciidamada cirka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga la xirxiray, waa markaasi xabsiga la dhigay mas'uuliyiin ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay, kuwaasi oo loo taxaabay xabsi. Wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka helnay qaar ka mid ahi warbaahinta Somaliland oo aanu la xirinay ayaa inoo sheegaya in la dhaawacay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kaasi oo dhaawac ka soo gaaray sida la sheegayo lugta kadib markii rasaasi lala dhacay. Ciidanka ayaa rasaas ku riday dadweynihii isugu soo baxay suuqa Hargeysa ay hogaaminayeen mucaaridku. Waxaa arrimahaasi sidoo kale qoraal ku baahiyey xisbigaasi Waddani, kaasi oo xogihii ugu dambeeyey sidoo kale soo baahinayay. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse oo sidoo kale isna caan ka ahaa xubnihii dowladihii hore oo horeyna usoo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland ayaa Hargeysa lagu xiray. Cakuse ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi Waddani. Sidoo kale Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha saxaafadda ee musharaxa madaxweyne xisbigaasi Waddani, ayaa sidoo kale isna ku dhaawacmay rasaas ay booliisku markaasi rideen. Waxaana mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee sheegay ilaa hadda ay ku dhaawacmay banaanbaxyadaas mucaaradku ay gaarayaan sida la sheegayo ilaa saddex xubnood, sida wararkii ugu dambeeyey aanu ka helin halkaasi ay ku waramayaan. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaana socda dibadbaxyo ballaaran oo Muuse Biixi lagu dalbanayo in uu markaasi qabto doorasho ama markaasi isaga huleelo. Si kasta oy xaaladda noqoto, dhacdooyinkan doorashooyinka ah ayaa ah kuwa markaasi aada u ballaaran oo iyadu xaalado ugu dambeeyey ay ka soo baxayaan, waxaana dhacdooyinka arrimahaasi la xiriira ay sheegayaan kuwa aada la iskugu hayo.
Oo aad la iskugu hardinayo maalmahanna uu markaasi baaqday dibadbaxyo qorshuu ahaa inay dhacaan. Haddii aanu intaa kaga dhaqdhaqaaqnana, markii ugu horreysay ayay wada hadleen Xasan Sheikh iyo amiirka lacagaha badan haysta ee dalkaasi Qatar, Tamiim bin Xamiid Al Thani, kaasi oo si weyn ay isugu dhowaayeen Farmaajo oo ahaa madaxweynihii kol hore lagaga adkaaday doorashooyinkii Afisyooni ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalkii ugu horreysay oo toos ah la yeeshay kadib doorashadiisii uu ku soo baxay 15 May, waxaana uu la yeeshay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani. Amiirkan 400 oo bilyan oo dollar bangiga ugu jirto ayaa ah mid si weyn lacag ugu faruqay Soomaaliya waayihii Farmaajo xukunka uu hayay. Labadan mas-uul oo Qatar iyo Soomaaliya kala maamula ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka, waxaana iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku aadan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo sidii loo horumarin lahaa, siday baahisay wakaaladda wararka ee Qatar. Amiirka ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray doorashooyinkii madaxweynaha, isagoo u ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qatar. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey Qatar, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaadato gurmashada dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada markaasi siiya muuqda Soomaaliya, waxayna 5-tii sane lasoo dhaafay ay ku xooganeed siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyadoo aada ugu dhoweyd kooxdii Villa Soomaaliya ay hogaaminayeen Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana mashaariic ay ka fuliyeen Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka, sida lamid ah jidad iyo sidoo kale in tabarucaad ay siiyaan dowladda, kuwaasi oo ah hab maaliyadeed oo lacago xoogan oo dowladdu ka saaciday inay joogtayso mushaar bixinta ciidamada iyo shaqaaluhu ka saaciday, kuwaasoo ay dowladdu aada markaasi ugu caawisay. Si kastaba, wadahadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu socdo loolan xoogan oo u dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna dal kastahi uu doonayaa inuu isku ballaariyo Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya dhexdhexaadnimo ay qaadataa faa'iido weyn u noqon karaysa, siday leeyihiin xubnahaasi, maadaama dalalkan ay yihiin kuwa dhaqaale aada u baahsan haysta, Soomaaliyana ka saacidi karaysa in markaasi dhaqaalahaasi ay u isticmaalaan kala ilaalinta danaha labadaasi wadan iyo in aan midkood la jebin. Magacyada madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa la filayaa in lagu caleemasaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho 25 maalmood kadib markii xilkaasi loo doortay 15 May. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wufuud caalami ah oo ka qaybgalaysa caleemasaarka, iyadoo la filayo in markaasi ay soo gaaraan xubno kale oo dheeraad ah maanta, kuwaas oo ka mid ah madaxweynayaashii ra'iisul wasaarayaasha lagu casuumay munaasabadda. Sidaanu ogaanayno, madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuli, kaasi oo iminkaba soo gaaray Muqdisho, soo dhaweyna loo sameeyey, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wufuud ka socota dowladaha Tarkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo isna xubinkoodii uu soo gaaray Muqdisho. Maleesiya hore ayay u imaaday oo shalay ayay joogeen, iyo dalal kale oo saaxiiblaha Soomaaliya, waxaana qaarkood ku jiro wasiire arrimo dibadeed. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qaybgalaya wufuud ka socota urur goboleedyo caalami ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ah IOC. Madaxda lagu casumay munaasabadda oo isugu jira kuwo xulufo la ah dowladdii Farmaajo iyo kuwo ay u aragtay cadow ayaa astaan u ah ka dhabaynta hindisaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Dalalka xulufada la ah Farmaajo ee xafladda ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah Qatar, Etoobiya, Tarkiga, halka dalalkii ay fogeysay ee la casuumay ay ka mid yihiin Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in Soomaaliya heshiis la ahaato dhammaan dalalka caalamka ee aan ku soo gardaroon, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda dalka aan lagu xukumin dal kale, si la mid ahi tii Farmaajo oo la sheego, inkastoo aan xaqiijin karaynin, in lagu xukumayey madaahibta Iyo markaasi magaaladaasi Dooxa ee dalkaasi Qatar.